Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Kambaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isaga oo garwaaqsaday baahida loo qabo ilaalinta midnimada, wadajirka iyo weliba qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana tix raacaya shirkii bishan Oktoobar ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxa uu mar kale ku celiyey baaqiisa ku aadanaa in shir wadatashiya ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira si loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in iyaga oo eegaya danta dalka iyo dadka ay aqbaleen dalabka dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Uma ogolaan karno kala aragti duwanaansho siyaasadeed darteed in gaabis uu ku yimaado guulihii adkaa ee la gaaray iyo weliba xiriirkii dib u dhiska dalka, hay-adaha dowliga ah iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna madaxweynaha intaasi ku daray in si deg deg ah loo xalinayo khilaafka iyo midmadowga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka garaabayso wixii tabasho ah ay tirsanayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, sidoo kale loona baahan yahay inay ku qancaan hadalka dowladda federaalk Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka si xal waara loo gaaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intaasi raaciyey inuu xiriir la sameynayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoo aaminsan inay ka garaabi doonaan wadatashiga iyo weliba in ummadda Soomaaliyeed loo qidmeeyo in gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay diyaar u yihiin si horumar iyo baraari u gaaraan ummadda Soomaaliyeed.